Waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota, waxaa la soo gaaray xilliga barnaamijka arrimaha bulshada aanu hawada idiin soo marin jirnay hameen kastoo Khamiisa, Jamcana soo gelayo. Taariikhdu waa 16-kii bishii Oktoobar 2015-ka, maalintuna waa Jamce, saacaddu waa 11-kii subaxnimo. Saacad iyo bar ka hor oo 10-kii barkii subaxnimo ayaa inan yar oo Soomaaliya oo galbeedka magaalada London ku noolaa, qoyskiisa la noolaa, ayaa waxa uu tegay degmada Ealing oo ku taalla waqooyiga magaalada London, halkaas oo ku lahaa cashar loogaga warramaya siduu ula noolaan lahaa xanuunka macaanka ama sonkorta ama diabetic-ga uu qabay isagu markaas, si uu xanuunka ula noolaado ku cusbaa noloshiisa. Haddii uu kasoo tegay hooyadiina ay is arkeen, waxay ku ballameen inay dib isku arki doonaan cabaar kadib markuu danihiisa soo dhammaystana guriga uu kusoo noqon doono. Dabadeedna waxa uu tegay hudheel u dhowaa meeshaas oo ilaa 500 oo tilaabo booliisku ay ku qiyaaseen intuu gurigiisa u jiray. Markii halkaa uu tegay hodheelkaas Soomaalidu ay leedaho nooca laga cunteeya ayuu kasoo cunteeyey. Dibadda markuu usoo baxayna, si lama filaana, asaguna uusan rajaynayn, cidna aysan predict garayn karaynin amase aysan qiyaasi karaynin, ama lama filaan ah, ayaa wadnaha midi si xooga looga geliyay. Halkaasuu sakan gudihiisba dhulka ku dhacay, dhiig fara badanna uu halkaa kaga baxay. Muddo yar kadibna markaas ay u yimaadeen paramedic amase ambulance-ka ama gurmadka deg dega iyo booliiska. Halkaa ayaa waxaa la sheegay inay joogeen dad lagu qiyaasay oo Soomaali u badnaa, 10 ilaa iyo 15 ruux oo arkaysay siday wax u dhaceen. Haddaba inankaa yar ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Usama Maxamed Cali. Waxa uu ahaa 17 jir. Waxa uuna ahaa inan xaafaddu ay taqaano oo masaajidka iyo ku xiran, maxaa la yidhaahdaa, iskuullada iyo waxbarashada dugsiga sarena markaa dhameeyey, doonayena inuu tago jaamacadaha waaweyn ee dalkan Ingiriiska ah. Dhinaca kalena ku rajo weynaa inuu wadankan ka tago intuu maaragtay jaamacadaha u diyaar garoobayo, uu tago dhulka Islaamka, gaar ahaan dalka Masar, oo asagu doonaya inuu halkaa diinta Islaamka ka raacdo si uu Rabbigii u barto, dadkana tawxiidka u gaarsiiyo. Waa siday hooyadii hadalka u dhigtay. Haddaba inankaa yar ee 17 jirka ayaa markiiba waxaa wadnaha loogaga dhuftay midi. Dhulka ayuu ku dhacay, halka ayuu dhiig fara badan kaga baxay saan horey u sheegay. Waxaana loola cararay isbitaal ku yaala bartamaha magaalada London ee la yidhaahda St Marys. Isbitaalka markii la geeyena waxaa la sheegay Usama inay naftu ay ka baxday. Haddaba waxaynan marnaba qiyaasi karaynin hooyadii taleefonkii loo soo diray oo loo sheegay inuu wiilkeedii midi wadnaha loogaga dhuftay. Waxaanu idiin haynaa warbixin gaar oo markii ugu horreysay ay TV-gan Universal siisay, ay kala hadlay maray aanu ka wareysanaynay wiilkeeda, waxay ka xasuusatay iyo siday uga warheshay geerida naxdinta le lama filaanka ku timid inankii 2 saac iyo bar ka hor ay ka tagtay. Haddaba waxaanu idiin haynaa waraysi qiiro badan oo arrintaa ku saabsan oo hooyadii aanu ku wareysanay. Waa Sacdiye Aadan Bare oo aynu aad iyo aad ugu mahad celinayno ogana tacsiyeynayno dhibaatada intaa leega ku timid. Dhanka kale waxaanu idinkaga haynaa aabihiis Usaame, aabihiis Maxamed Ashkar, oo asagu ah nin Soomaaliyeed oo magaalada banaankeeda ku noolaa, siduu uga war helay markaas magaalada banaankeeda ku maqnaan idhaahdee, marka siduu uga war helay wiilkiisa geerida ku timid ayuu warbixin gaara TV-gan Universal kaamiradiisa arrimaha bulshada uu siiyey xilli ay ku sugnaayeen xabaasha lagu aasay inankaas banaankeeda meel ku taalla. Sidoo kale adeerkiis Daahir Ashkir ayaanu sidoo kale waraysi la yeelanay oo aanu jecelnahay haddii la yidhahda inu idiin soo gudbino. Dhanka kalena waxaanu waraysi idinkaga haynaa DCI oo ah gabadha detective-ka oo qaabilsanayd case-kan inay soo afmeerto ciddii ninkaa da-da yar naftiisa jartayna lasoo ogaado. Waraysi gaar ayaanu kula yeelanay xarunta dhexe ee ciidamada booliiska ee magaalada London ee loo yaqaano afka qalaad Scotland Yard. Haddaba kaamarada TV-ga Universal ayaa janaasadii raacday. Sawirada aad arkaysaana waa sawiradii janaasada iyo aaskii Osama Cali oo ahaa 17 jir lagu dilay bishii lasoo dhaafay Oktoobar 16-keedii magaalada London. Sanadkan gudihiisa ayaa waxaa la dilay dhanka kalena 17 inan baa lagu dilay magaalada London. 17-ka inan inta 15 ka mida waxaa lagu dilay midi oo wadnaha ama caloosha ama xubin halisa laga geliyay, taasoo ay u geeriyoodeen. Waxaana ka mid a nin Soomaaliyeed oo asagoo la yidhaahda Axmed Axmed oo gacmo ka gardarano ay dileen. Waa siday booliisku hadalka u dhigeen, oo ninkaas iminka ay u xiran yihiin lix qof oo saddex ka mid ah ay yihiin Soomaali, ayagu dadka ninkaa dilay ah.
Laakiin barnaamijkan Usaame ayaanu diiradda ku saari doonaa iyo xaaladiisa siday ahayd. Halkaas aad arkaysaan iyo sawirada idiin muuqdaa waxa ay yihiin janaasadii ama masaajidkii lagu tukanay maalintii Jamcaha ahayd. Usaame hooyadii ayaa ka warantay Usaame qofka uu ahaa iyo siduu maxay ta oola dhaqmi jiray iyo waxa uu dunida ugu jeclaa inuu qabto amase uu noqdo. Usaama waxa uu ahaa inan yaroo athletiga amase isboortiga aada u jecel. Waxa uuna ahaa dhalinyarada waxbarashada maadiga iyo diinigaba ku dadaalaya, gool sarana inay tiigsadaan doonayay. Haddaba marka u horeysa waxaan jeclahay waraysi aabihii iyo adeerkii aan la yeeshay inaanu idiin soo dayno markii lasoo aasay kadib. Waraysigii aabihii iyo adeerkii aan la yeeshay iyo qoyskiisoo wada taagan ayaa sida tan u dhacay ee daawasho wacan.
Asalaamu calaykum. Runtii horta geeridaasu geeri naxdin leh oo nagu timid bay ahayd. Abbaaraha saacaddu markay ahayd 6dii iyo barkii yaa waxaa isoo wacay Usaama hooyadii iyo walaalkii oo ila socodsiiyey geerida Usaama. Habeenkii ka horreeyaan Usaama la hadlay. Saacaddu markay ahayd 11kii barkii aroornimo iyo dhintay baa lagu yidhi Usaama, Allah u naxariisto. Kolay gacan ka xaq daran baa dishay. Hooyadiina waatan waa garab taagan tahay Sacdiye, adeeradiis, walaalihiis, dadkii oo dhan. Wiil arday yaroo dee 17 jir gacan ka xaq daran dishay buu ahaa. Keligiisna maa, dhammaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku nool London dhibkaas iyo dhib ka weyn oo miran iyo wada haystaa. Carruuraha tooriyaad lagu dilaayo, bilaa micnada ku dhimanayo. Waalidiintu waxaan leeyahay carruurahooda inay ilaashadaan, guryaha ku haystaan. Carruurtaaduna waa inay saaxiib la ahaadaan carruur aan daroogo iyo balwad iyo ceel suuqnin wax shaqo ay isku leeyihin aysan jirin. Carruurta xalaasha oo iskoolkoodii ka baxa, gurigooda ka baxa oo iskoolkooda aadayo, ceel suuqin baa waddada u istaaga. Usaama wax dhib u geystay ma lahayn. Guriga hooyadiisu ka tegey, masaajid buu aaday, masaajid ka soo baxay, makhaayad buu galay, makhaayadii mar ka soo quraacdaa la dilay, midi laba nin ku dhufteen. Ma garanaya hadeer wax kaloo intaas aan ku daradii jawaaba.
Maxaad ku xasuusataa baad isleedahay yaraantiisii?
Wallaahi yaraantiisii, Ilaah u naxariisto, Usaama wuxuu ahaa wiil yar oo aad u caqli badan, waxbarashada dhanka diintana aad ugu fiicnaa, dhanka waxbarashada maadigana aad ugu fiicnaa, baarina ah. Wax walba oon dhaho weligiis maya ima dhihin Usaama.
Sidoo kale Daahir waa adeerka Usaame lana dhashay aabihiis. Waxaana jecla inaan wax ka weydiiye wuxuu ku xasuustay iyo xaaladdu siday tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ugu horeyn, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa geeri naxdin leh. Wiilka Usama Cali, wiilka adeerkiisaan ahay oo aabbihii ka horreeyey, oo anigu waa walaalkay. Usama gacan ka xaq daran ayaa dishay, isagoo maqaaxi Soomaaliya ka soo quraacday oo reerkooda si sharaf leh ugu yimid. Dee sababay u dileen iyo wixiina ma garanayno. Marka waxaan odhan lahaa dhammaan waxyaalahaas mar walba waa ka dhacaan London iyo agaarkeeda, especially dadka annaga aan ka dhalanay Soomaalida ah, caruurtoodii inay si gooni uga warqabaan. Aabbayaasha iyo hooyayaasha hadday isla joogaan iyo hadday kala maqan yihiin, always inay la socdaan caruurtooda saacadba saacad meesha ay ku maqan yihiin iyo waxyaalaha ay la kulmayaan. Usama sabab loo dilay ma jirto. Waa nin fiican buu ahaa, wiil aad u maskax fiican buu ahaa. Maqaaxi Soomaaliya markuu meel ka soo baxay, wiil yaroo ajnabi ah baa midi qaatay, wadnaha ka geliyey. Haddii la odhan lahaa dagaal horaa jiray ama howlo horaa ka jirtay, wax jira maba lahaba oon dhehayno Usama waxbaa u horreeyey, ma jirin.
Waxaan ognahay inuu shaksi u xiran yahay, ciidamada amniguna ay idinla shaqeynayeen intii arrintaanu ay dhacday. Maxaad kala kulanteen?
Ilaa hadda waxaa u xiran qorshuhu markii dilku u dhacay habeennimadii waxaa lasoo qabtay wiilkii ficilka geystay oo wiil ajnabi ah iyo wiil kaloo madow ah. Haddase waxaa u xiran waqtigan xaadirka wiilkii Afghanistaanka ahaa oo midida geystay oo ficil geystay. Ninkaasaa boolis gacantooda ku jiro.
Waa hagaag. Waxay ahaayeen labadaas aabbaha Usaame oo ah Maxamed Ashkir iyo weliba Daahir Ashkir oo ayagu igaga warramayey xaaladdu siday ahayd iyo siday uga war heleen dhimashadaas ama geerida naxdinta le ku timid inankaa yar ee aabbaha iyo adeerka ay u yihiin ee 17-ka sano jiray. Waxaan haddaba jeclahay, insha Allahu tacaala, idinka intaanan fursad idin siin inaan hoosta ka xariiqo da-yar asaga saaxiibo la ahayd ayaa waxay u samaysay hees ay asagii kaga sheekeynayaan noloshiisii iyo inay ahayd xilligii Ilaahay ugu talagalay in la qaato, balse gacan ka gardarano ay dishay. Waa sida heesta hadalkeeda, hadaladeeda, miraheeda ka mid ah. Heestaas ma soo dayn karno maadaama ay maaragtay da-yarta ku jirtaa ay yihiin dad ayagu aada u da-yar, aanana ka haysan waalidkood go-aan iyo maxaa la yidhaahdaa inayna siiyaan inaan sii dayno TV ka baahino. Maxaa yeelay waxaan nahay warbaahin mas-uul uu saaran yahay, mana doonayna maaragtay waxaan raalli lagahay inaan soo dayno. Sidaa awgeed ciddii doonaysa YouTube-kay ka heli doontaa.
Balse da'yartu siyaabo kala duwan ayay arrimaha noocaana u wajahaan. Marka hees bay kusoo bandhigeen ay kaga hadlayaan noloshiisii. Intuu aabihii hadlayay, labada dhinac waxaa ka taagnaa laba da'dii, labadii da'wada u dhexeeyey, Ashkar oo nin aada u da'yar ah oo sanadkan dugsi sare ku jira weli, iyo weliba Cumar oo asagu maaragtay dhinaca kala taagnaa, jaakada cas qabay. Waxaadna dareemi kartaan labadaa inan oo yararka xanuunka ay dareemayaan. Labadooda waxaa ka yar gabar yar oo Hani la yiraahdo oo ayadu diiday, ugu tiri, "Adeer, kaamarada ma hor imaan karayo, maxaa yeelay waxay xasuusinaysaa walaalkay." Waxaanu idiin haynaa waraysi hooyadii aanu la yeelanay, gurigeediina aan ugu tagnay, ayna nooga warantay Usaama magacan siduu u baxay iyo Usaama cidduu ahaa. Waana arrin maaragtay xaqiiqatan culayskeeda leh. Marka waxaan jeclahay intaanan u gudbinin cajalada kale iyo gabar askariyada oo iyadoo arrintan u xil saarnayd, DCI Roberta Reeves, intaanan u gudbinin, waxaan jeclahay inaan bal saddex ama laba qof taleefonka fursad siiyo sida loogaga hortegi karo waxyaalahan iyo da'yarta Soomaaliyeed oo nadiifka oo dadka gacmahooda ku baaba'aysa amase ku dhimanaysa. Inkastoo in badan halkaan intaan joogay 6dii sano lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ay in badan ka dacwoodaan ciidamada amniga, ay yidhahdaan Soomaalida marka la dilo waxba kama qabtaan. Waxaa wax lagu farxa ah, Usaamo dilkiisa waxaa u xiran wiil baa u xiran. Dhanka kalena waxaa kaloo muhiima jeclaan hoosta ka xariiqo, Axmed Axmed oo Woolwich lagu dilay oo ahaa nin 24 jirana, lix qof ayaa u xiran. Marka waxaanu oran karnaa labadan case haddaanu soo qaadano, waxaad moodaa maaragtay inay isbedel uu dhinacaas ka yimid xagga ciidamada amniga ay maaragtay markaa ku guuleysteen in labadan ay soo xiraan. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaanu fursad idin siiyo taleefanada. Waxaana jeclahay inaan hoosta ka xariiqo intaanan taleefanada u gudbinin oo muhiim jiddan ah, dadka Soomaaliyeed ee degmada Ealing degan in badan oo kamida inay diideen oo arkay maalinta midida lagu dhuftay inankaa yarka inay ku markhaati furaan, ayadoo booliisku ay u ballan qaadeen wejiyadooda iyo magacyadooda inaan marnaba la arki doonin, laakiin ay markhaati furaan si qofka gacan ku dhiiglaha sharciga ku jaan go-an abaalkiisa loo mariyo. Way diideen dad badan oo Soomaaliya. Waxaanu ka mahad celinaynaa siday gabadha booliiska ay sheegto noo soo socota inay qaarkoodna ay markhaati fureen. Ogow, haddii gurigaagu guriga jaarka uu gubto, dabka adiguna wuu kusoo gaaraya. Markhaati fur and make sure inankaa yar inuu xaqiisii helo, hooyadaa dhibaataysana cadkeeda loo gooyo, qofkii gacanku dhiiglaana maaragta abaalkiisa la mariyo. Waa hagaag. Taleefanada ayaan jeclay inaan fursad siiyey markaan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa si sharaf iyo karaama ku jirto inaanan isku dawaqin ooma ismaqalnaa iyo halow aanan is oran, topic-ga aanu ka hadlinin aanan ka bixinin, aaladda naga dhegeysanaysidna iska baktiisid. Ahlan wasahlan, qof ka horeeya soo dhawo.
Halo, asalaamu calaykum, Cabdilxafiid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa?
Waa magacayga Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, waxaan kasoo hadlayaa dalka Finland.
Soo dhawo, Cabdirasaaq.
Wallaahi horta aada iyo aadaan uga xumahay falkaas ka dhacay wadamada qaar ee Yurub. Marka reerka ilmadaas ay ka geeriyoodeenna waxaan dhihi lahaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan ha idinka siiyo. Midda kaleeto waxaan dhihi lahaa, maadaama inamada waxa dilay gacanta lagu haayo, waxaan dhihi lahaa kiiskooda inay dowladda Ingiriiska ay usoo dedejiso, maadaama Soomaalida mar walba oo meel walba ay tagto oo lagu dilo. Hadda waxaa ugu dambeysa xataa khaasatan dalka Sweden inankii lagu dilaayo oo kale. Marka Soomaalida ayaga waxay soo doontay nabadgelyo, balse laakiin nabadgelyadii way heleen, laakiin abaalgud kale oo qarsoona iska yeela. Taasna waxaa keenayso dayacnaanta aan dayacannahay.
Cabdirasaaq, haddii aan ku weydiiyo, Ilaahay kuguma keeno kaaga yara ama kayga haddii la dilo, shaksi Soomaaliya oo walaalkaa ama walaashaaya oo isku dhiig iyo isku af iyo isku diin iyo isku dhaqanaad tihiin, dadkana kaa xiga, uu kuu markhaati furi waayo, maysan ayada laftigeedu ahayn xanuun kale oo horle? Inkastoon beri hore arki jiray Soomaalidu markay disho ciyaalka qaar, Soomaalidu markay isdisho qaarkood in wadanka laga saaro, Soomaalidii wax dishay waalidkoodu ay wadankaba ka saaraan oo la dhoofiyo. Iminka waxaa la ogyahay dadkii ninkii dilay waa la yaqaanaa, wuu xiran yahay. Soomaalidii baa laga laayahay. Idinkaa arkay ee markhaati fura, inkastoo qaar fara badan ay markhaati fureen. Sidee loo heli karaa inay markhaati furaan oo inankaa yar ee geeriyooday uu xaqiisa u helayo, hooyadiiba iyo aabihiisba?
Horta intii oo ku markhaati furtay aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ilaahay ajriga kheyr ha idinka siiyo. Inta kaleetana waxaan dhihi lahaa ku dayada walaalkii, walaalihiina oo u hiiliyey, markhaatiga u sameeyey.
Berita hadday idinku imaadana, insha Allah idinku markhaati waa heleysaan, laakiin haddaad markhaati furi weysaan, idinkuna beri markhaati ma heleysin insha Allah. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel walba ay joogaan, sida dadkaas markhaatida ay u fureen camal iskugu xirnaada meel walba oo aada dunida ka wada joogtaan. Wax kaloo aan dhaho male, shucuurteyda caawa aad ayay u kacsan tahay, ma dareemi, ma sheegi karo wax kale oo dheeraada. Cabdilxafiid, aad ayaa u mahadsan tahay walaalkii.
Cabdirasaaq Maxamed Xuseen from Finland oo ahaa qofkii u horreeyey oo soo garaaca caawa, aad baanu kugu mahad celinaynaa, waana dareemi karnaa waxaad dareemaysid. Waxaad iminka arkaysaan, shaashadda ka arkaysaana, waa janaasadiisii weeyaan. Waxaadna fahmi kartaan inaan 100 jeer kaamarada joojinay oo aanu duubi kari weynay, maxaa yeelay the emotions were high, dareenka iyo shucuurta dadka halkaa joogay. Inaan intaa yar isku soo hagaajino dhib fara badan ayaan kala kulanay. Laakiin at the end waxa weeyaan in arrinta lasoo bandhigo oo dadka Soomaalida la wacyigeliyo. Ujeedada barnaamijkan arrimaha bulshada uu taagan yahay oo dhan waa wacyigelinta iyo horumarka ummadda Soomaalida in lasoo bandhigay, insha Allahu tacaala. Cabdirasaaq, thank you. Line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Hello.
Assalaamu calaykum walaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu walaalkay.
Waa ku soo dhaweynayaa, magaca?
Muxudiina la yidhahdaa. Cabdixafiid, waa ku salaamay, aadan ugu mahad celinaya telefishinka Universal.
Muxidiin, xaggee joogtaa?
London.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, mahad celintaasna waanu kuu mahad celinaya laftigaaga nagala qeyb qaadanaysid. Waxaad dhegeysatay ama aragtay sawiradaas aan quruxda badnayn. Inankaa yar waxaa laga yaabaa laftigaaga inaad aabbo tahay. Maxaa laga baran karaa? Sidee da'yarta Soomaaliyeed loo wacyigelin karaa? Sidee loo oran karaa ka fogaada meelaha dhibaatadu ay ka jirto? Sidee loo helaa community Soomaaliyeed oo xoog leh oo isgarab qabsada oo booliiska la shaqeeya lana xisaabtama marka ay khaldamaan, markay saxsan yihiin soo dhaweeya, laakiin cod united leh amase midaysan oo dhibaatada iyo wanaaggaba wada qeybsada? Master Muxidiin.
Ha, horta waa iska dhibaato sooyaal ah, Cabdixafiid, waa dhibaato sooyaal ah oo Soomaalida haysata. Isla markaasna waxaan qiyaasayaa in dalkanba aan gadaalka gaarnahay oo sharciga iyo dhaqanka iyo qaabka maaragtay siyaasadaha maaragtay loola xiriiro ama loo dhex galo booliiska iyo howlahaas, yacni aan xoogaa waana lakaga horeeyaa. Taasna waxaa waaye dhaqankeena wuxuu iska yahay maaragtay inaan waxaan umalaynaaba aan sharciga nacabnahaaba Soomaali haddaan nahay. Sababtan idin soo wacdan dib uu noqdo, Cabdixafiido, waxaa waaye waxaad dhahday heesta dhalinyarada u qaada wiilkaas da-yaray ahaayeen. Waxaad sheegtay in waalidka iyo maaragtay adan fasax ka haysana, laakiin markaad dhinaca kala fiiriso inaad sii daysaanada heestaas marka loo fiiriyo heestii hadda yani wax yar ka hor aad kasii daysan TV-ga ee Farxiya Fiska ay qaadaysay oo really aan u arkay immoral marka aan joogno dhulalkan Yurub ah iyo familiska iyo yani waxyaabaan oo
Muxidiin, walaalkay, waxaan ka hadlaynaa dhimashadii foosha xumayd iyo dilkii loo geystay Usaama Cali. Haddii heestaas ama wax kale aad immoral u aragtid amase aadan ku faraxsanayn, ra'yigaaga waa soo dhaweyneynaa. www.tvuniversal.net contactiga ku qor, waxaad tidhaahdaa muwaadin baan ahay, daawadaan ahay, dhibaatadan ayaan ka cabanaynaa, waxaana wax ka qabataan ma rabna. Arrintaas waa arrin u taalla managementiga weeye. Halkaani waa arrimaha bulshada. Let's stay on Osama, dilkii loo geystay. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan dhihi karaa maaragtay marka Soomaalida xaqa Allah waafajiyo, insha Allahu tacaala. Allah xaqa na waafajiyo, aan isku duubnaano, aan keena dhiban caawino, keena la dilay iyo keena xun. Qaar fara badanaa jira oo iska xabsiyada isaga jira, kuwii dambe oo ku biiri lahaa aan ka celino oo maaragtay aan maarata dad noqono isku duuban, xayi ah, adduunka maaragtay ka muuqda iyo dalalka ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay. Sawiradaas aad iminka arkaysaan waa sawiro xiliyo kala duwan la qaaday oo Usaama ah. Aada arkaysaan xilli uu faraxsanaa, marnaba uusan ku fakaraynin in uu 17 sano ku geeriyoonayo amase gacan ka gardaron ay London ku dilayso. Mararka waxyaalahan oo kale ay dhacaan, dadka Soomaaliyeed ayaa waxay isla dhex qaadaan hadallo inta badan sal iyo raad aan lahayn. Gang buu ku jiray, darooguu cuni jiray, waxbuu dili jiray, waxbuu qaribi jiray. Arrintaa ayadaa waxaa beeniyey hooyadiis iyo dadkii yaqaanay iyo booliiska.
Oo yidhi Usaama waxa uu ahaa qof isagu keligii socday, haba yaraatee wax rabshana aan ku dhex jirinin xilligii la dilayay, wax rikoora oo markaas ay ka hayaan inuu gaan ka mid ahaana haba yaraatee aysan jirinin. Waxaa wax laga xumaada oo laga xanuunsado hooyadaa dhibaatada intaa la eegaya, waalidka iyo qoyska uu soo gaaray, dadka xaafadda Acton degan qaar ka mida inay hadallo foolxun bannaanka ay u marinayaan amase ay ku odhanayaan, ayadoo idinla hadli doontaan dhowaan idiin soo dayn doonaa. Waa hagaag, waxaad gashataa ka booskeeda haddaad ku jiri lahayd caawa ka waran qof Soomaaliya kuu markhaati furi waayo, kuwii kalena qiila waqaala iyo suuqa la marayaan oo ay kugu xumaynayaan, ayagoo xataa aan ka warqabinin waxa ku dhacay iyo qofku ahaa ama qoyskaba aan garanaynin. Xaqiiqatan waa xanuun labaad baanu odhan karnaa oo laga gelgisho. Khadka teleefanada haddaanu dib ugu noqono, ahlan wasahlan, hallo.
Hello.
Waa ku soo dhaweynaya, walaal.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga Jaamac Dheera la yidhaahaa. Walaal, aada waxaan uga xumahay wiilasheena. Hallo.
Jaamac Dheer, waa ku maqlaa, walaal.
Walaal, wiilasheena iska dhimanaya oo meel kasta ku dhimanaya ayaan ka xumahay kulliga iyo caruurteen. Hallo.
Jaamac, si wacan baan kuu maqlaa, inaan kaa dhex gala dooni maayo.
Ha, walaal, waa u tacsiyeyneynaa familiga uu wiilka uu ka dhintay. Aad baan uga xumanahay wiilasheena la dhimanaya, Maraykan ku dhimanaya, Canada ku dhimanaya, Yurub ku dhimanaya, meel kasta ku dhimanaya. Sababtuna waxa weeye waddankeeni oo burbursan oo aabbayaal kale ay soo burburiyeen. Caruurteena halkan timid, annagii baa sidaa u baaba'san. Marka walaal, aad iyo aad baan uga xunnahay dhalinyaradeenna. Anugu aabbaanahay. Dhalinyaradeenna meel kasta ku baaba'aysa waa wadankeena arrinta taala. Hadduu wadankeena hagaagsanaan lahaa, waxaan u malaynayaa dhibaatadu intaa way ka yaraan lahayd. Walaal, aad baan uga tacsinaynaa. Ilaahay caruurteena hanoo xafido inta hadhay, wadankeena Ilaahay hanoo hagaajiyo. Intaasaan leeyahay. Ilmo Abshir oo dhanna waa ka tacsiyeynayaa kulligood. Hooyada ilmo Abshir oo dhanna waa ka tacsiyeynaya iyo Sacdiyo, hooyada Sacdiyo la yidhaahana aad iyo aad baan uga tacsiyeynaya. Walaal, waa mahadsan tahay, Cabdixafiid.
Sacdiye Aadan Barre ayaa la yidhahdaa. Waanu ku mahad celinaynaa, Mr Jaamac Dheere, thank you, mahadsanid. Qof iyo laba kale fursadaan siiya. Ahlan wasahlan, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku soo dhaweynaya, walaal. Calaykum asalaam. Magacaa?
Magacayga Umu Muxu baa la dhahaa, walaal.
Xagee dunida ka joogtaa?
North London.
Waa ku soo dhaweynaya, Muxuba. Barnaamijka waa la socotay?
Barnaamijka wax yar ay dhaafay, laakiin wax yaroo dambe aan kala qabsaday. Waxa oo arrinta ah, maaragtay, dee dad Soomaaliya waxaan u fahmay, maaragtay, wiilkii oo la dilaayo iyagoo ujeedo inay haddana u marti markhaati furi waayeen booliiska. Runtii waxay ahayd arrin aada ii xanuujisa waaye, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysato waa iyaga gacantooda ku keensana. Maxaa yeelay booliiska laftirkiisa hawsha hayo siduu wax noogu qabana annagii marka isxaasidayno. Marka waxaan dhihi lahay dadka oo Ilaahay ha ka cabsadeen, geeridu way imaanay. Wiilkan maaragtay tiisa qorneed, laakiin waxaa kasii calolxumo badan xaasidnimada dad walaalihiisa, hooyooyinkiisa ama aabayaashiisa kale, dad lafac ah inay micnaha ay u furi waayaan, maaragtay, inay sheegi waayaan.
Waxaa laga yaabaa qaarkood inay leeyihiin waa sidii booliisku igu sheegeen, waa sida hooyadii igu sheegtay Sacdiye. Maadaama ayaga laftigooda xaafadii ay degan yihiin, ciyaal kalena haystaan, way baqanayaan. Laakiin taas waxaa xaqiijinay ka hor imaanaya inay booliisku yidhaahdeen cid allaale iyo ciddii markhaati furta waxaanu ballan qaadaynaa magacooda, adareyskooda iyo qofka ay yihiin in la qariyo. Markii qofka midida wax ku dhuftay lagaa horkeenayana, waxaa lagu soo horsaajinayaa muraayad hal weji keliya leh. Si kaloo af Soomaaliga u sharaxay iminka garan maayo.
Waa ku fahmi karaa.
Qofku xagguu ka taagan yahay adaa arkayo, qofkuna adiga ku arki maayo.
Waa Jusgarayna waa fahmaya.
Qofkaasaa midida geliya haddaad tidhaahdid, hooyadaa waa u gargaartay, wiilkaa waa u gargaartay, cadaaladiina waa u gargaartay, investigationka ama baaritaankana qayb weyn baad ka qaadatay.
Ha, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay yaana uuntay, yaana abuurtay, yaana dili karo? Allah only. Marka markii oo aad ka baqatid qofa ay dila ama qofa wax dhibaatayna, asiga security oosan Ilaahay kuu samayn, qof kale kuuma samaynayso. Marka maxaa hadda hadday intay iyagoo example arkayeen, haddii lasoo daayo, waxaa laga yaabaa wiilka qofkan wax dilay inuuba ayagaba yaqaanaba ama ilmahooda yaqaan. Beri way ku dhici kartaa ayaga.
Maxay marka, maxay goonihii ay faa'iideen? Waxba ma faa'iideen. Marka Ilaahay ka cabsa, ha Ilaahay ka cabsadeen ummaddu, Ilaahay ha tala saarteen, xaasidnimada ha iska dhaafeen, dadka dhibaataysan oo dhibaatadooda ay ku degdeganayaanna ha la iska daayo.
Waa hagaag.
Soomaaliya, haddii aad rabtiin waa inaa horumar gaartiin, maxaa yeelay hooyadan ay ku dhacday waxba lama ahan inuu ku rido qof kaleeto uu ku wada ridi karaa. Marka Ilaa ummadda.
Waa hagaag. Muxibo, waa kuu mahad celinayaa. Thank you from North London, Muxibo. Waxaan jeclahay markaan idiin soo daayo gabadha ayadoo DCI amase Detective Chief Inspector-ka ah oo arrintan u xil saarnayd oo igaga warramaysay xilli aan waraysi gaara la yeelanay siday wax u dhaceen iyo xaaladdu meeshay marayso. Daawasho wacan. Waxaan joognaa xarunta dhexe booliiska. Waxaanu waraysi gaara la yeelanaynaa gabadha haysay kayska Usama oo lagu dilay 16-kii bishii Oktoobar ee sanadkan 2015-ka, bishiina soo dhaaftay, magaalada London, gaar ahaan degmada Ealing, meel yidhahda Crown Street, oanu wax ka weydiinayno sidii dilkaas foosha xun u dhacay, wixii sababay iyo xaaladdu meesha ilaa haatan marayso. Rebecca, welcome to Universal TV.
Thank you very much. This was a really tragic murder of a young man who had his whole life in front of him. On the 16th of October, which was a Friday, in Crown Street in Acton, Usama was in a cafe in Crown Street, and witnesses heard an argument going on outside. And then suddenly they found Usama, who had been stabbed. He had suffered a terrible injury from a knife wound, and sadly he died later.
Did he die on the scene or in hospital?
He received attention immediately at the scene from doctors who were passing by and were based at the local GP surgery across the road. And he then received attention from paramedics and emergency doctors. He was transferred to hospital, but sadly he died later.
Waa hagaag. Su-aasha kaloon jecel inaan ku weydiiye waxay tahay, Usama dhar noocee buu xirnaa? See loo dilay? See wax u dhaceen? Wax markhaatiyana ma hesheen weli?
It was the middle of the morning, about quarter to midday, and Usama was only about half a mile from his home where he lived with his mother and his siblings. We need to know why this has happened, and I want to hear from anybody who saw Usama that morning on Friday, the 16th of October, and from anybody who can give any information at all to explain why this has happened. Usama was wearing a black baseball cap and a black North Face jacket, and he was carrying a light blue shoulder bag that he kept his things in, and he had white trainers on. So those are the clothes that Usama was wearing. And I would like to hear from anybody at all who saw him that morning or who has any information about why this has taken place. It's obviously something that's very difficult to explain and comprehend as to why a young man would be attacked in the street in this way.
Markhaatiyada ma ku jiraan dad Soomaaliya oo doonaya inay ka qayb qaataan, maadaama aad horay u sheegteen inaad markhaati raadinaysaan?
Yes, it is a busy area just near the high street. We have had a number of important witnesses who have come forward to the police from the local community, and they have provided statements. I'm very grateful for their courage in giving statements, and I know that Usama's family as well will be grateful for their assistance. I do still want to hear from anybody else who may have any information. They can call the incident room, but they could also contact Crime Stoppers. That is a way of providing information to the investigation, and you can remain anonymous. So if anybody wishes to provide information, they can do that through Crime Stoppers, which is 0800 555 111. We have had a number of witnesses come forward, and we're really grateful for that. The response of the community to this murder has been a very strong response, and I know that people have been providing support to Usama's family, and they're grateful for that. I think really people in the local area and the local community were really shocked because this happened in the daytime and the victim is such a young age.
Ma jirtaa cid la xiray oo arrintan loo xiray ilaa iyo haatan, maadaama booliisku inta faraha badan markay Soomaalida la dilay aysan cidna soo xirinin?
There have been arrests made in this investigation, yes.
And you won't comment about it?
At this stage of the investigation, I'm not able to comment further on that.
Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed maxaad jecesha inaad ku tidhaahdid?
I'd like to thank the community for their support to the investigation so far and call on them to continue to support the investigation and to support all those who are affected by knife crime among young people. We need the community to come together with us, with the police and with others in the community, so that we can deter young people from the risk of carrying knives, which creates victims. Assalamu alaikum. Mahadsanid.
Hagaagtaasi waxay ahayd Detective Chief Inspector Rebecca Reeves oo iyadu ahayd gabadha u xilsaaran arrintaas. Waxaa dhowaan ugu soo socda waraysigii aanu la yeelanay hooyada inankeeda uu la dilay, Sacdiye, oo aan jecelahay insha Allahu tacaala in aad maaragtay wada sugaysaan inaad dhegeysataan. Taleefonka la doonayo, haddii aad markhaati tahay, aad wax aragtay adigoon cidna aysan ku ogeynin, ayaad waxaad wici kartaa 0800 555 111. Magacaaga inaad sheegtid ma ahan, meeshaad degan tahay ha sheegin. Waxaad leedahay maalinta taariikhdu ay ahayd 16-kii bishii Oktoobar 2015-ka, 11-kii iyo 45 mirar ayaan halkaa joogay, waxaana arkay waxa iyo waxa iyo waxaas. Hadday xataa yihiin waxa ugu yar oo aad aragtay oo adiga kula yar, adigu sheeg, maxaa yeelay waxay buuxinaysaa qeyb kale oo ka mid ah investigationka oo macno ayay u sameynaysaa waay Usaamo barqadii midida loogu dhuftay oo wadnaha midida loogaga dhuftay isagoon hub wadanin uu isku difaaco ama gangs aan la soconay, keligii ahaa, hodheelna ka quraacanayay, sida dad fara badan annaga naga mid maalin walba ay yeelaan. So numberka haddaan ku celiyo waa 0800 555 111, 24/7 baa wici kartaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana maqlaysaan waxay gabadhu leedahay. Ilaa iyo haatan waxaan raadinaynaa dad kale oo ayagu wax arkay oonu ognahay inay maaragtay la socdaan waxay arkeen oo jecelnahay inay noo yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah xaafadda Acton oo meesha arrintan ay ka dhacday ah, gidaarada faras magaalada oo dhan in lagu soo dhejiyey sawirkiisa ayagoo raadinaya cid yimaada. Markasta hooyadii halkaa ay martana qalbiga oo xanuunaya. Warabaad Ashkir oo walaalkiis ka yar ah ama gabadha yar ee Hani ee saqiirka iyadu maaragtay arkaysa. Fadlan taleefonka qaata oo kaga qeyb qaata insha Allahu tacaala in aad cadaaladda marisaan. Hadduu Soomaali yahay kan wax dilay, waanu ognahay Soomaali ahayn, dalka Afghanistan buu u dhashay. Barnaamijkanuna wuxuu arkay magaciisa iyo weliba wejigiisa ayuu arkay, laakiin maadaama ay weli ay socoto baaritaankii, arrintaa idinma soo daynayna. Waana aniga gabadha booliiska weydiiyey, waxay tiri ma doonaya inaan wax fikrada ka siiya arrintaas, maxaa yeelay waa active murder investigation, waa baaritaan dil foolxun oo socda, marka ma doonay inaan ka qeyb qaadano. Insha Allahu tacaala barnaamijyo kale ayaanu idiin sheegaynaa sir aanu inankaa yar ka ognahay iyo xaaladdu meeshay ku dambeyn doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Waa hagaag, khadadka teleefanada, ahlan wasahlan. Walaal, TV-ga iska baktiye fadlan.
Hallo.
Ahlan wasahlan.
Ha walaal, waa ku maqlaa.
Soo dhawow, magaca please, TV-ga iska baktiye.
Haye walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Shariif Nuure, waxaan kaa soo wacahayaa London. Horta waxaan aad iyo aada ugu xumaa, horta aan tacsi u diraya qoyska reer Ashkir oo marka arrintaa geerida ku timi wiilkooda.
Waa gartay.
Waxaan horta waxaa kaleeto aad iyo aad aan ugu xumahay oo runtii ugu beertay, mataqaanaa, aad mataqaana jirkayga ku beertay dadkii Soomaaliyeed ee halkaa goobjoog ka ahaa inay markhaati furi waayaan. War Soomaaliya waxaan leeyahay, war xataa qoyskaas ma waxaa u quuri weydeen in dhibaatada ku dhacday wiilkoodii yarka ahaa ay jeclaayeen, idinkoo goobtaas xaadir ku ahaa, inaad markhaati u furtaan? Marka runtii aad iyo aad baan arrintaa ugu xumahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay arrintaas dadkii ujeeday ay yimaadaan, ay booliska la xiriiraan, xataa haddii wejooda xataa muuqdo, xataa anu uma arki wax dhibaataa, inkastoo hadda jaanis loo siiyey macnaha in la qariyo oo aan loo jeedin. Marka arrintaas dadka Soomaalidu macnaha waa inay ka fekeraan, waa in qoyskaas maanta loo gargaaro. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag, Shariif Nuur, waa mahadsantahay, thank you. Khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Hello.
Walaal, TV-ga iska bakti fadlan.
Waa iska baktiyey.
Soo dhawow, magacaa?
Faadima walaalo.
Barnaamijka waa la socotay?
Haa, waan la socday walaalo. Waxaan horta tacsiyadeynayaa heerka inanku ka dhintay.
Soomaalidu sidee bay uga qayb qaadan kartaabaa is leedahay? Maxaase ku kalifaya inay qariyaan wiil yar ah oo maskiina oo barqadii la dilay?
Oo asagoo waxba wadanin oo hub wadan oo daroogo wadanin oo cid la socon oo gang la socon midi wadnaha nin ajnabiga uu ka geliyey, maxaa ku kalifaya inay markhaati furi kari waayaan baa is leedahay, Faadum?
Soomaalidu way taqaanaa waxaan marka dadkoodu ka dhintaan inaanay waxba ka qabanin. Aniga walaalkay ayaa 2013kii sidaa mid loo geliyey meel Soomaali ka buuxdo oo shiishada intuu laba iga isri kala qabo, halkiibuu ku dhintay. Meeshuna Soomaalidayba ahayd.
Faaduma, kuma maqal. Yaa midi la geliyo oo dhintay baa tiri?
Walaalkay ayaa Midi sidaasoo kale loo geliyey.
gartay. Waan kaaga tacsiinaya walaal, raalli adoo ah, soo dhawow, wado.
Haa, meel sidaa uga buuxdo oo shiishada lagu cabeeyey inama isiri kala qabo, sidaasaa midi loogu dhuftay 2013kii. Soomaalidii joogtayna way wada qarisay, qofkama waxba kama sheegin.
Markaad eegtid, maxaad isleedahay maxaa ku kalifaya inay markhaati furaan?
Baqdin maaha, waxa weeyaan de aniga waxay la tahan maskax xumo.
Waa gartay. Waxaan dareemi karnaa haddii qofka wax dilay oo labada kan wax dilay iyo kan wax dilayba la dilayba ay Soomaali yihiin, waad garan kartaa dad yar oo ehelo iswada yaqaanaan oo qofna ma rabo qof kale inuu maaragtay uu ka xumaado, waad dareemi karaa. Ajnabi markuu midi geliyay nin Soomaaliya oo lagu yiri wejigaaga waa la qarinayaa, identitygaaga waa la qarinaya, cidi ku ogaan mayso, waxa ugu yarood samayn karaysid maysan ahayn inaad 0800 555 111 aada wacdid, xataa haddaadan adigu police stationka tegi karaynin, ee aada u hiilisid hooyada beerka uu kala go-an yahay.
Walaa anigu waxaan u arkaa, walaalow, Soomaalidu naxariis aanay isku lahayn iyo dhiigooda aanay ka maxaan ka daba tegaynin, because qofku waa inaad Soomaalinimada dareentaa. Qofka wax lagu dhufanayo ama wax la xanuujinayo waa inaad u dhaqmataa. Markaas lagama sidaasay meel kasta ugu wada dhindhimanayaan. Ilaahayna ha soo hadeeye. Mise qof kasta waxaan odhan lahaa qof laga dilo waxaad ilmahaaga un kasoo qaad. Aniga markii walaalkay la dilay xanuunkan dareemay no one can imagine, so waan feel garayn karaa heerkaas waxay what they going through. Mise Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Adigana sidoo kale, Faaduma, aad baanu kuugu mahad celinaa qayb qaadashadan. Kaa yarna Allah u naxariisto. Waad mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, khad kaleo ku xiga. Ahlan wasahlan, hallo. Waa ku maqlaa walaal, soo dhawo.
Waa dhawaha walaalkay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Magaca walaal?
Ayaan Cabdulaahi.
Ayaan, barnaamijka waa la socotaa u malaynayaa.
Si fiican, Cabdixaafid, ula socday.
Maxaad jecesha inaad kaga qeyb qaadatid? Sidee Soomaalida loogu encourage garayn karaa inay ku midoobaan danta guud, ilaan siyaasadii lagu midoobi waayo balaaya naga qabsatay, danta guud iyo ummaddan dhibaataysan in loo daqnado oo loo naxariisto oo meel xumaanta looga soo jeensto, wanaaggana meel looga soo wada jeensto, oo dad xoog badan oo isku duuban oo laga haybaysto karaamo la-aanu noqono?
Horta I'm really sorry, waa ka xumahay Usaame geerida ku timid iyo wiilasha kale walaalaheena Soomaaliyeed. Waxaan cambaaray lahaa dadka Soomaalida ah amaba la qof islaan isku sheega inta u jeeday aan witnessna u noqon karin, u samayn karin qof walaalkiisa oo meesha lagu dilaayo, berri kamaal iyaday ku dhici kartaa.
Waa gartay.
Actually ani waxaan deganahay Bristol aan deganahay, magaalo gobol la dhahay Bristol. Daraadaan hadda ka dhacday dhibsaas oo kalea Bristol, like Target Road wadada leeyahay. Soomaalida like waxay u degan yihiin wadankoodii, waxay uga badan yihiin. Wiilaa lagu dilaayo dukaan kasta, waxaa ujeeda more than 20 person oo like Soomaaliya, niman oo wadiba dhalinyaro xoog leh aa hortooda lagu dilay. Wiil yar ambulance lagu qaaday, saddex ninaa dishay. Like I don't know, Soomaalida dhiiggay lahaan jireen, dad isku damqaday ahaan jireen, dad isjecel ahaan jireen. I don't know waxay isku bedeshay wadanka, ma aqaan Soomaalida. Horta I really sorry, wallahi saada arrintaas ka noqday.
Waa hagaag, Ayaan Cabdulaahi from Bristol. Waqtiga ugu yar awgeed intaasaan jeclan kugu soo afmeero, waana kuu mahad celinaya qeyb qaadashada, thank you. Waa hagaag, markaan waxaan idinkaga dhex baxayaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, Sacdiye oo ah hooyada inankaa dhashay Usaama, Allah u naxariiste, waraysigii gurigeeda xilli aanu joognay aanu ka qaadnay oo exclusive. Daawasho wacan. Waxaan joognaa xarunta dhexe booliiska. Waa hagaag, waraysigaas weyn kusoo socdaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa waraysigii u horreeya foolka fool ah oo Sacdiya ay siisa TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada. Daawasho wacan. Marka hore waxaan jeclaa noogu warantid Usaamo xaaladiisa.
Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsantahay, Cabdixafiid walaalkay. Waan idin soo dhaweynayaa. Intaas kadib, maxaa la dhahaa, arrintan markay dhacday waxay ahayd 16-kii bishii 10aad, maalin Jimco ah. Anigu ma joogin guriga, shaqaan jiray, shaqadeydii baan joogay. Usaamana gurigiisaan ku ogaay. Maxaa la dhahaa, meesha arrintu ka dhacdayna waxay ahayd xaafadeyda agteeda, meelaan ka fogeyn. Maxaa la dhahaa, sidaan ku maqlayna waxay ahayd inaa maaragtay gabar xaafadda deganoo wiilkeyga taqaanayna isoo wacday oo wiilkeeda ay saaxiib yihiin. Garatay, dadkii kale ayba garan waayeenba, ay dhaheen nacamti wiil Carabaa la dilay, inta badan aysan xaafadda garanin. Saasna waxaa kuu cadaynaysa inaa qof aada loo yaqaanaba uusan ahayn. Maxaa la dhahaa, markaasna Usaamo mindi baa la geliyey unbay igu tiri. Anigana maanan ma hubsanin wixii nacamti wax waxay igu noqotay emergency ah oo maaragtay naxdin leh. Xagee laga geliyey iyo waxba ma dhihinin. Walaaley, wiilkayga sokoruu qabaa, ambalaas ma u timid bes unbaan gabadhii iri. Waxaan ka walwalay uun maaragtay dhiigbaxa, maadaama qof sokor qaba yahay. Anigii baa markiiba ambalaaska wacay, anigoo baleyskayga weli jooga shaqada. Markaas waxay igu yiraahdeen waaba joognaaba already. Markaan sheegay adareyskii meesha wiilka uu joogay, gabadhii waxay igu tiri dad badan baan wacay, waa laguu soo socdaa, waa inaa sugtaa. Adigu waan sugay. Taleefanka markii aan supervisor ka dhigayna waxaan la hadlayay dadkii meesha joogay, sida Faadumo kale oo markiiba aan message u diray oo iyadoo Ealing joogta timid oo maaragtay ila hadlaysa oo lahayd maaragtay wiilkii weli meeshii maaragtay ani ma geli karo, meeshii ku jiraa, waa kaasa dhaawacuna siduu yahay wadnaha unbaan maqlay. Ninkii booliska markaan weydiiyey tiri booliskuna ma ogola in wiilka bodygiisa la arko. Marka aniga marna meesha ma soo dhigin inuu dhimanayo. Markasta waxaan isdhahaya waa dhaawac, laakiin aad baan u naxay. Then waan soo baxay, asagana markaas ambalaaskaa qaaday. Aniga marka meeshii uu ku dhaawacmay ma imaanin, isbitaalkan toos u aaday, St Mary's Hospital oo Paddington ku yaala. Kaasaan aaday. Meeshii markaan tegayna waxaa weeyaan wax yar kadib waa la ii sheegay inuu dhintay, oo weliba waxay ii sheegeen inuu ku dhintay meesha Crown Street, oonan ku dhimanin hosbitaalka. Laakiin sababtii hosbitaalka loo keenay ay ahayd sometimes dadka wadnahooda inuu shaqaynaynin, laakiin uu organka hoose ka nool yahay oo mashiinada dadka lagu soo kiciyo in loo keeno hosbitaalka. Waa try garaynay dhehen, waa try garaynay, so I'm sorry, wuu dhintay Usaame. Marka wallaahi maalintaas waxay maalin iiga naxdin badneed ma umaleyna adduunyada inay soo mareyso. Maalin aada u xanuun badan bay ahayd. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, that timena waxaan Ilaahay weydiistay Usaame inuu Ilaahay maarata qalbigayga oo aniga ii celiyo, uuna Ilaahay iga raacinin, because wax aan qaban karay ma jirin. Jacaylkan u qabayna jacayl lasoo koobi kara ma ahayn. Afartii ilmoodna cunugii iigu ekaabuu ahaa. Markaan shaqada jiro guriga qofkii keliya oo aan ku aamini jiray oo iigu fareynayo, weelka ii dhaqaay, dareemaya inaan shaqo jiro buu ahaa. Maxaa la dhahaa, aadna waa ugu kalsoonaay asagoo yar ilaa iyo hadda. Geerina ma u qoori lahayn, laakiin wax kasta waxaan ku samray qadarta Ilaahay, maadaamay tahay tan mid qof kasta geerida inuu dhimanayo dhadhaminayo loo nool yahay. Waayo taas waxaa kuu cadeynayo Nebi Maxamedaa la deyn lahaa oo Ilaahay ugu jeclaa qof uu abuurto. Anna tayda meel uma ogi. Waxa kaloo aan maskaxdeyda markaan meel fariisto, Usaame sawiradiisa arko, quruxdiisa arko, waxaan kaloo isweydiiyaa adiga ma haysan shalay markuu Ilaahay ku siinayay Usaame, maad ogeyn, haddana Ilaahay intaad jeclayd ka badanu kaa jacayl badan yahay. Taas waa waxa aniga aan ugu sheego naftayda oon ku caawiyo, maadaama xasuus badan imaanayso marka alone tahoo kale. Magaca Usaame la yiraahdo Soomaalida way i weydiiyaan, Usaama Binlaadan maa ugu magac dartay? Usaama wuu ka weyn yahay Usaama Binlaadan taariikhdiisii nacamti waqtigii Soomaalida dhexdeeda caan ku noqday. Aniga Usaame uurkiisa markaan lahaa ayaan waxaan baran jiray kitaabka siirada nebiga.
So Usaama binti Sayd nin la yiraahdaa jiro, asxaabiyo aada qaali u ahaa. Dan magaca halkaasaan ka helay oon u jeclaaday. Dan asoo uurka ku jiroon ogeyn waxaan dhalaya ayaa magaca horta choice gareeyay. Saasaan Usaama ugu baxsaday, magacaasna halkaas ayuu ka wataa. Maxaa la dhahaa, koriimadiisana Usaame wuxuu ku dhashay waqooyiga Norway, magaalo Sandnessjøen la dhaho oo maaragtay Norway waqooyigeeda ah buu ku dhashay. Waqooyiga Norway Usaame ku dhashay bishii 10aad 2deedii, maxaa la dhahaa, maalin Jimca, 1998. Halkaasaan family degan wada ahayn oo Cumaroo ka weyn baan haysanay. Cumar iyo Usaame waxay kala weyn yihiin sanadii bar. Alxamdulilah, Usaame waan soo guurnay, Oslaan soo degnay, xaaladba si aan kasta aan kusoo noolaano. Asagoo galaaska afraadaan soo guurnay oo iskuulka laga jecel yahay, macalimiintu jecel yihiin. Barnehaga wax la dhahaa Norway la dhigtaa, barnehageha aada looga jecel yahay. Ilma markasta agekiisa ka weynna uu yahay, markasta aada maaragta uga korsan ah. Maxaa la dhahaa, ilmaha degan oo aamusan oo aanan hadalka badnayna ah, laakiin maskaxdiisu aada wax u taqaano. Halkaan markaan soo degnayna wuxuu ahaa year 4 Ingiriiska. Year 4 buu ka bilaabay. Southampton baan degnay, Southampton buu year 4 ka bilaabay. Si fiican buu iskuulkiisa oola qabsaday. Southampton baan kasoo guurnay. Year after waxaan soo degnay xaafadda Hayes. Hayes baanu maaragtay year 5 ilaa iyo year 9 uu ka dhiganayay primary schoolka Hayes ku yaala. Uu ka baxay, Rosedale College uu bilaabay oo high school ah oo aada u jeclaayeen macalimiinta iyo cid kasta. Kadibna halkan anagoo degan xaafadan Acton hadda ku dhintay, still anagoo degan wuxuu aadayay maaragtay iskuulkiisa Rosedale. Soo sanadkii labadii sano ugu dambeysayna wuxuu ahaa Acton High School halkaanu ka dhiganayay. Marka alxamdulilah, Usaame koriimadiis aaday u qurux badnayd, aaday u fiicnayd. Ilmo aada maaragtay, waxyaabaha aniga aan la yaabi jira waxay ahayd ilmo yaroo aan waxba akhrisanaynin, haddana clever ah oo waxbarashada maskax Ilaahay siiyey, waa wax Ilaahay siiyey. Macalinka dugsigu wuu jeclaa. Sidoo kale macalinka Marookaanka oo Acton Mosque jooga asagaa iisoo kaxayn jira xiliyada mugdiga, Usaamo jacayl oo aada u jecel yahay darteed. Wiilkiisana saaxiib ahaayeen. Maxaa la dhahaa, ilmahoo dhanna way jeclaayeen Usaame. Waxaana u arkaa dhimashada Usaame wrong place, wrong time inay tahay. Waayo Arbacadii waa weydiiyey, waxaan ku yiri, "Hooyo, waa baxeenaaye, orodoo isagoo shopping soo samaysto gacanta ku wato, hooyo macaan, guriga aad, anna aan shaqo usii socdo."
Xagee u socoteen marka?
Waxaan joognay maqaayadda oo Acton High Street ee maxaa la Food Balance aan ka baxna aniga asaga. Jidkaan kusii sheekaysanay. Guriga aadaan iri, wuxuu igu yiri, "Hay, iskaga tag High Streetkaan ku iri, wuu shar badan yahay, wuu dhib badan yahay." Wuxuu igu yiri, "Hooyo, ani cadow ma haysto." Hadalkiisii oo aniga aan xasuusto oo maaragtay markaa sheekaysanayna na dhex maray buu ahaa. "Hooyo, ani cadow ma haysto, ilmaha dhan friend aan la ahay, kulli saaxiibaan nahay, wax problema ma haysto," buu igu yiri. Soo ha iga fekerin camal, gurigan anaa tegayo. Marka dhibka dhacayana waxaan u arkaa dhib maaragtay qadari Raxmaan ah. Geeridana qof kastaba sibay ugu dhacaysaa, siday kuugu dhacaysana waxaa adiga qiyaasi kartid ama ogaan kartid ma aha. Usaamana maqaadiir ku dhacday oo malag loo soo diray inuu ahaa, waayo waxaa ku garanaysaa saacaddaas meeshaas Usaame ma tegi jirin meeshuu ku dhintay. GP-giisoo ku yaalay baan daawada markaa aan u order gareeyo anaa usoo qaadi jiray, anaa u order gareyn jiray. Nacamtii muunan asaga ahayn meel qof meeshaas aada u jeceloo taga, inkastoo dadka jooga ay yihiin communitygeeni, Soomaalidii meeshii ay joogtay ay tahay, haddana saasay tahay qof aada ugu faraxsanoo cagtiis ku badan tahay ma ahayn. Waxaad ka garanaysaa daawada xataa uu dhibsanayay, waayo GP-geeni baa meesha ku yaala, ma ka doonanayn, anaa usoo qaaday ama ashkar iisoo maru dhahayay. Maxaa la dhahaa, hadda aniga alxamdulilah, nacamtii waxaan ku qanacsanahay hawsha booliska wadaan iyo siday noo soo garab istaageen si aada u qurux badan ah. Maxaa la dhahaa, aadaan uga mahad celinayaa. Maxaa la dhahaa, asaga waxaan aaminsanahay iyo wiilkana inaan xitaa is afdhaafeen, laakiin dad xataa friend ah oo horey ilmaha aqaana xataa muuna ahayn. Ani waan aqaanaa ilmaha Usaame saaxiibadiis ah, muuna ahayn. Aqoon badan oo hadda aan u hayo cunugaas ma lahan. Marka dad isdagaalan baan u arkay ama is afdhaafay ama isfahmi waayey, nacayb saas badan aanan meesha oolin baan aaminsanahay.
Waxaad sheegtay meesha Usaame uu midida lagu geliyey inay tahay meel dadka Soomaalida ay degan yihiin oo xaafadan caan ka ah oo dad fara badan oo Soomaaliya degan yihiin, dukaamo iyo businessyo ay ku haystaan, ummad shaqaysta ah. Markii Usaame midida lagu dhuftay, dad fara badan oo Soomaaliya meesha joogay. Dadkaas markii booliisku ay yidhaahdeen "Kaalaya oo markhaati fura, inagoo idin qarinayna," la dhaqankooda booliiska sidee buu ahaa?
Wallaahi dadku Soomaalida dhibaatada haysata waxaa weeyaan, sida aniga aaminsanahay, cabsi aan dadka kala cabsanaynin ay cabsanayaan. Taasna ani waxaan aaminsanahay inaysa sharciga aysa garanaynin waxa uu maaragtay ay ka mutaysan karaan booliis haddii ay witness u noqdaan iyo haddii statement siiyaan. Laakiin sidaan ilaa hadda ogahay, shalay Crown Street boolisku wuxuu qaybiyey sawirka Usaame ayagoo weli raadinayaan markhaatiyaal. Maadaama dadkii meesha joogana waa Soomaali, Usaame waa Soomaali. Maxaa la dhahaa, qofkaagan xaqiisa lagama gaabiyo. Maxaa la dhahaa, Usaame meesha markii lagu dilay dad aada u badan oo Soomaaliya joogeen, sida la ii sheegay ani maadaamana joogin, booliskuna noo sheegeen. Salaadii khudbadda oo jimcay ahayd dadku aaday usoo baxeen, mana maxaa la dhahaa, ii sheeg, dad la-aan ahayn. Markhaatiyaal la hubo oo aniga aan sheegi karo na ma aanan la helin. Qof kasta wuu ka gaabsaday. Taasna waxay sameynaysaa daciifnimo ayaga xaggooda uga imaaneysa. Booliskuna arintaas laftirkeeda kuma faraxsana inay ka gaabiyaan arintaas. Waxayna u sheegeen inay magacooda qarinayaan, adreskooda qarinayaan, detailskooda oo dhan qarinayaan, sharcina aysan u lahayn. Shalay warqadihii lay qaybinayan xitaa ay ku qoran tahay inaynan maaragtay weligood aanan la helaynin waxaas haddii ay dhiibaan detailskooda, inaan la helayn markhaatiyaashaas. Taasna annaga muslin ahaan markaa ka hadla xataa inaa maaragtay ajara laga helayaa qof dilaa ah, qofkii maaragtay hadiiba booliskii kaa baryayo ku leeyahay qofkan dhintay markhaati haddii arkaysa, wixii eye witness, wixii arkayseen sheega, waa wax aada u maaragtay looga xishoodo. Dadka qaar laakiin way siiyeen, dad aan badnayn witness booliska markhaatiyaal way siiyeen. Booliskuna sida ood shaqadiisa u taqaanid waa private, waxa qof kale u sheegay aniga ma ii sheegayaan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilaa haddana hawsha way socotaa, ilaa hadda hawsha way socotaa. Alxamdulilah, maxaa la dhahaa, mar walba Usaama iima soo noqonaya aniga.
Waa gartay. Dadkaas Soomaalida faraha badan oo halkaa joogay oo badankoodii diideen inay markhaati furaan, ayaguna caruur xaafadahan ku haysta ama ku dhalay, adigoo hooyo Soomaaliyeeda, inay ku markhaati furi waayaan waxay arkeen, been sheega maadaama inaan lahayn waxaad aragteen sheega, ma is leedahay beritana mid kaloo Soomaaliya la dilay cid ku markhaati furtaa la weynaya, dabeedna kii wax dilay baa xabsiga laga sii deynaya ama maxkamaddu dembi bay ku waayeysaa maadaama markhaati la waayey? Sidaas awgeed maysan muhiim kuula muuqanin inay dadkaas markhaati furaan inay wanaagsanaan lahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo dadku Soomaalidu way war jecel yihiin, hadalka way jecel yihiin inay sheegaan, laakiin sharciga ma yaqaanaan. Waxaa fiicnaan lahayd inay community isku duuban noqdaan. Ilmaha dhimanaya waa Soomaali, waxa shaqada qabanayana waa, maxaa la dhahaa, booliska. Booliskuna ammaankooda wuu sugaya qofkii markhaati sameeya. Aniga aaday iila foolxuntahay inay kala gaabiyaan arintaas, waana ku boorinayaa in cid kasta oo aragta dhibkaasoo kale inuu booliska garab istaago. Waayo hadday dareemaan inay yihiin community maaragtay dad indhahooda furan yihiin oo active ah oo shaqadoodii qabsanaya inay yihiin, ayagana garabay helayaan. Laakiin hadday iyagu shaqadooda ka gaabiyaan, ayagana waa laga gaabinayaa, cadowgoodana wuu badanaya, waayo waa dad aamusan oo waxba sheegaynin. Dadka aniga guriga iigu imaanayo oo aniga iisoo tacsiyeynayo oo xaafada ka imaanayo oo Soomaalida aniga hadalba ii sheegayeen, kan buu dhacay kan, aniga hadalkaas xanuun buu iigu sameynayo, wax maarata caawimaad iima sameynayo. Waana u sheegay dumarka qaar aniga iisoo tacsiyeynaya markii ka sheekeynaya, bliis waxaan ku dhahay waxaa u baahan informationkaas booliska, waayo aniga ma ihi qofkii dembiga baarayay. Waxaan aad sheegaysaan aniga marna caawimaad iima noqonayso aniga haddaad ii sheegtaan oo albaabka baxdaan, waayo aniga xanuun unbay iigu sameynaysaa. Marka qof kasta oo hooyo ahna waa ka waaninayaa in ay maaragtay arintaas oo kale hadday dhacdo iyo aabbaba, waayo meeshu dadkii jooga waa Soomaali, waa aabe, waa hooyo, dadkii meesha joogeen waana Soomaali. Qof kastana gurigiisa ilmo way joogaan. Amarkanoo kale wuu dhici karaa, mid kalaa dhici karo.
In aad laysu garab istaaga aniga aada u jeclaan lahaa.
Inta badan waxaa dhacday markii dembiyada noocan oo kale ay dhacaan oo qof la dilo Soomaaliya, Soomaalida waxay tirahdaa booliisku si waa cunsuriyeen, si xun bay noola dhaqmeen, dembigeena lama baarin, cid lama soo qabanin. Ma jirtaa ilaa haatan cid lasoo qabtay ama dembiga baaritaanka wax lagu guuleystay?
Haa, wiilka dilaaga ah waa la hayaa oo Afghanistaanka ahaa oo wiilka mindida ku dhuftay. Next day waa la haayay, ilaa haddana waa xiran yahay, wuxuuna sugayaa maxkamadiisa sanadka soo socda insha Allah, bilaha ugu horeeya in maxkamadda la saaro. Wuu jiraa wiil kale in maalintiiba la qabtay islamarkaa oo meeshii joogay oo looga shakiyey inuu uu ahaa qofkii networkiga ahaa oo wacay ama sameeyey inuu maadaama meesha isagu jooga ka wax dilana uu yimid. Kaasna bail ku jiraa oo arinta baaritaan ay ku sameynayaan. 48 saacadood buu u xirnaa, kadibna sharci maahan hadeynan wax ay hubaan aysan ku hayn booliiska say noo sheegeen inay qofka ku hayaan. Marka laakiin bail buu ku jiraa West London oo dhan inuusan soo geli karin qofkaas. Anigu waa ku faraxsanaa booliiska shaqaday qabteen. Shaqada ay ka gaabiyeenna ma jirto, sida inta aniga aan arkayay booliiska iyo sida noola shaqeeyeen iyo sida weliba ay maaragtay arinta u shaqeeyeen. Aniga arina booliiska waxbay shaqadoodii ka gaabiyeen ma dhihi karo, laakiin Soomaalida shaqadooda ka gaabisaa dhihi karaa, oo maxaa la dhahaa, aanan afkoodana laga ammaan helaynin, dadkoodana aan garab istaagi karin.
Marka labada afkooda lagama amaan helaya, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa qofka haddaadan noloshiisa aqoonin waxba lagama sheego. Noloshiisa qofka haddaadan waxba ka garanaynin, haddaa garanaysid oo dad badana London nala degan aan xaafadeena haysna yaqaanay ama Norway nagala soo guuray oo ilaa hadda aan xiriir leenahay, good relation aan leenahay, maxaa la dhahaa, ama Actonba maaragtay, dadkaas Usaame way yaqaanaan iyo hooyadiis iyo gurigan iyo sidaan iskula dhaqmi jirnay iyo sida aniga aan hooyanimada aan ahay. Waxaa qofka aanan ku aqoonin marka inuu wax kaa sheego waa qalad, ama ilmihii yaraayo dhintay wax laga sheego. Aniga halkan waxaan ka cadeynayaa Sacdiye ahaan oo Usaame hooyadiis ah inuunu Usaame drug dealer ahayn. Ilmo yaroo oo aad akhlaaqdiis u fiican tahay uu ahaa, basketballka aada u jeclaa, basketball team ku jiray, sportiska aada u jeclaa, nin dhisan oo taga gym oo jirkiisa ka shaqeeyu ahaa oo healthy ah. Maxaa la dhahaa, nin maxaa la dhahaa aanan ciyaal saaxiib lahayn, xataa group aan haysanin uu ahaa. Waxaana u cadeynayaa inuunan Usaame drug dealer ahayn, gangna ahayn, groupna ku jirinin. Mar kasta nin alone ah u ah Usaame, mar kasta qof keligii socda buu ahaa oo dadka keligii socodka ah. Saaxiibadana saaxiib uu leeyahay, ilma aan wadankan saaxiib lahayn ma jiro, ama iskuulka ha isku bartaan ama dugsiga ha isku bartaane, laakiin dadka aadka u jecel ma ahayn oo aadka ugu xiran. Usaame aad waxaan ugu xasuustaa ilmaha Soomaalida uu caawin jiray markii qof ka xoog badan dilayo ama uu dhibaateynayo. Nin Soomaalinimada ku weynta oo ahaa oo ilmaha Soomaalida garab siiya. Aadaan u jeclaan lahaa inay ayagana garab siiyaan oo markhaatiga laga raba ay sameeyaan. Anu waxaan jeclaan lahaa xukunka dilaaga Usaame dilay oo naftiisa u qoonsaday oo asagoo 17 jira, 2 wiig keliya 17 sano jiray, maxaa la dhahaa, aada u faraxsanaa inuu kaas waxaan jeclaan lahaa in life lagu xukumo xabsigiis.
Waxaan kaloo ognahay dhanka kale Usaama inuu safar wadankan ugaga tegayo uu u tabaabushaysanayey, uu doonaya inuu diinta soo barto, uu maaragtay waxbarashadiisa Islaamka hore usii wata. Arrintaa nooga war.
Usaame GCE-giisa wuxuu ku sameeyey inuu noqonayo aircraft engineering oo aada u jeclaa, ku hanweynaa. Laakiin aniga asaga markasta wuxuu igala hadli jiray waxbarashada maadigaa jeceshaa, laakiin ani waxaan jecla u dhihi jiray inaan barto Qur-aanka iyo diinta, imaamna inaan noqdo. Aadna wuxuu usii jeclaanaya maalmihii dambe oo safarka aan noqonayno, waayo Isniinta inaan baxnay ahayd, Friday uu dhintay, Mondayna waan bixi lahayn. Maaragtay, tigid kala u go-naa oo xagga Ilaahay ah. Waxaan u soconayn waxay ahayd Egypt, Qaahira inaan tagno, inuu meeshaas ka sameeyo A level. Asaguse u jeclaa inuu diinta barto oo aada u Google garayn jiray Jaamacata Azhar, uu aada u fiirin jiray macluumaadka laga barto. Marka Ilaahay baa qalbigiisa ogaa, laakiin asagu diintu aada u jeclaa inuu barto.
Waxa aan kaloo halkan ka sheegayaa in maaragtay Ealing Council ay noo soo tacsiyeeyeen xaafadda aan degannahay iyo maamulkeeda iyo dadka maaragtay iskuuladii kulli, meel kasta, qof kasta uu Usaame yaqaanay ama faamiliga. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Faadumo iyo Ibraahim oo aad aad noo garab istaagay, aada noola shaqeeyey ilaa iyo maxaa la dhahaa bilow ilaa dhammaad. Dad aada u wanaagsanna, aad aada u wanaagsan ay yihiin, aanan wanaagooda inta kusoo qiyaasi karinin. Imaamka masaajidka oo nagala soo qeyb gala, asaguna soo garab istaagay oo Usaamo asna aada u garanayay, Masjid Al Nuur, asagana aadaa uga mahad celineynaa. Marka oo intaasaa ku dari lahaa.
Aad iyo aad ba mahadsan. Waa hagaag. Waraysigaa dheer oo meelaha kala duwan taabanaya ayaanu la yeelanay Sacdiye Aadan Barre oo ah hooyadii Usaame Cali oo asagu lagu dilay magaalada London 16-kii bishii Oktoobar ee sanadkan aanu ku jirno 2015-ka. Markaad waraysigaa dhegeysatay kadib, wax kalood haba yaraatee oran kartid ma jirto aan ahayn Allaha u naxariista kadib iyo 0800 555 111 inaad wacdin nambarkaas haddaad ahayd dadkii maalintaa arkay wixii dhacay, intay doonaan ba hala ekaadaan, inaad u hiilisid oo xaqa aad garab istaagtid oo ilmaha yarka oo noloshiisii halkaa kusoo gabagabooday, gacantaasuna ay dishay. Annagoon leehayn waa gardarnaa iyo kanuu ahaa iyo booliiskan u deynaya maxkamadda arrimahaas, laakiin waxaanu ognahay inuusan Usaama xabadna wadan, midina wadan, maandooriyana uusan wadanin oo boorsadiisii waxaas aan midnaba laga helinin, uuna waxaa ka madax banaanaa. Waxaan kaloo waraysi la yeeshay oon jeclahay in scriptigiisa idiin soo gudbiyo imaamka masaajidka oo asagu garanaya Usaame oo yiri ma doonaya kaamarada in layga arko, laakiin waxaan ku aqaanay buu yiri inuu ahaa nin dhalinyara oo baari ah oo dhaganugul, diintana jecel. Buwaagta aad arkayseen oo guriga taallay waxay ahayd buwaagtiisii uu asagoo akhrisan jiro islaamka ku saabsanayd. Dhanka kale waxa uu doonayay inuu noqdo, waa siday hooyadii hadalka u dhigtay, aircraft engineer, dadka diyaaradaha sameeya oo injineerada oo muhandansiinta inuu ku biira ayuu ahaa. Waxaanu oran karnaa naf yaroo qaaliya ayaa ummaddan ka baxday. Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ha nuuriyo. Haddaan laba qof fursad siiyo, ahlan wasahlan, qof kale ku xiga.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawo, magaca?
Walaal, salaam, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Magaca walaal?
Halo walaal, Xamdi walaal.
Haddaan ku maqlaa, soo dhawow Xamdi. Maxaad jeceshahay barnaamijkan kaga qayb qaadato walaal?
Wallahi walaal, arrintan dhacday aada iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Familkan Soomaalida ku dhacday runtii aad iyo aad baan uga naxay.
Waa garta.
Dhammaan wiilasheena meel kasta lagu dilo, haddana nala qarsho, dadkeenu ay indhaha ka qarsadaan. Haddana dadkeena ma ahan geerida markaas dhacday inay familkaas kaliya nasiib ulahaayeen. Ilmaha jiran kuwa haysta oo kale inay jirada nasiib uleeyihiin, kuwa xanuunsan oo dhimirka looga jiro inay dhimirka looga jiro ay nasiib uleeyihiin. La isku dacaayaday oo la yidhaha reerkii wiilku laga dilay, reerkii ilmaha jiran haystay, reerkii qofka dhimirka looga jira haystay, odaygii baa ka waashay ama islaantii baa waalatay, la isku tilmaamo, calaamad la iskaga dhigo amarkii markaa dhacay. Soomaalida arrintaas runtii aad iyo aad iyo aad bay u qaldan yihiin.
Marka maxaad is leedahay way ugu wacan tahay inay sidaa isku yidhaahdaan oo isku bahdilaan oo qof asagiiba dhibaataysan ay haddana ugu daraan hadallo qalbiga aan u roonayn oo daqninaya qofka? Qofkii waa Soomaali, waa Muslim, waa walaalka, waa walaasha. Maxaa ku kalifaya family dhibaataysan in magacyada saas oo kalea loogu yeeraad is leedahay, Xamda?
Waa arrin mujtamaceenu kaliya aan gaar ku nahay, aan qaar annaga kaliya gaar ku nahay. Qofka xitaa adoo saaxiibo leh, guruub badan leh, saaxiib leh, qof la jecel yaha ah ayaa qadar kugu imaanaysa, ama ilmahaada waa dhimanaya, ilmahaada waa xanuunsanaya, ilmaha jiran baad dhalaysaa. Waxaa lagu tilmaamaya halkaa midda joogta mataqaan reerka kasi dambeeya, reerka ilmaha jiran haysta ama reerka ayaanta dhe wiilka laga dilay. Oo wiilka maxaa looga dilay? Malaha waxbuu sameeyo, waa la dilay. Waxaa laga dhigayaa shaabad marka lagu hiilin lahaa.
Waa gartay.
Markhaati lagu furi lahaa, niyadda lagu dhisi lahaa. Booliiska waddankan wuxuu ku dhisan yahay markhaati, waddankan wuxuu ku dhisan yahay markhaati. Bas dhexdiisa wax ka dhacaan laba maalin darawalka la weydiiyo, rakaabkii meesha saarna waxaa la leeyahay degnina yaa gacanta bilaabay, bas gacantuu sheegaya qofka bilaabay, khalaas dambiile waa la xukumi. Bal arag maqaayadda camiran ee streetka dhan Soomaalida buuxdo ee masaajidka loo socdo, maxay tahay qaab darada ka meeshaas u dhimana? Maxay tahay? Ii sheeg. Waxaan noqonaynaa dad jooga Turaal ahaan qof qof ahaan taagan, laakiin runtii kulligood wada dhimir kala oo u baahan gacanta kala qabta laada la geysiiyo, because waxay u jeedeen ba indhaha qabsanaan. Waxaan indhahayga saaray masaajidka laga soo dareeray laba cunug oo yar yar ah oo aan ku qiyaasay 12 jir inay isdirireen. Niman Soomaaliya waxay ku dhaheen, wallaahi dhagaygaan ku maqlay, "Hataaban, hataaban, ha kala celin, faraha kasoo baxaye." War waa
Waa gartay, waa gartay walaal, waa kuu mahad celinaya. Waqti badan aan ku siiyaan jecelahay, waqtiga way eryanaya awgeed waxaan jeclay intaa kusoo afmeera. Waan ogay inaad wax badan jeclaan lahayd inaad tirahdid, laakiin qolyo kalaa kaa dambeeyaan fursad siinaya. Mahadsanid. 0800 555 111 Crime Stoppers numberkooda. Adigoon booliiska u tegin oo aydan gurigaaga imaanin, haddaad ka baqanaysa inay kuu yimaadaan, ayaad fariintaada halkaa ku gudbin doontaa. Magacaaga uma sheegeysid, meeshaad degantahay uma sheegeysid. Numberku waa 0800 555 111. Baad wacaysaa numberkaas, ayaad dabadeedna u sheegaysaa waxaad aragtay. Marka halkaas ayaad maaragtay ku gudbin doontaa wixii macluumaad ah. Haddii aad ahayd dadkii markhaatiga ahaa ee maalinta halkaa joogay, cid ku ogaanaysana haba yaraatee ma jirto. Annagu kuma ogin, adiga iyo booliiska unbaa is ogaanaya. Qeybna waxaad ka mid noqonaysaa xaafadaasuna inay nabad noqoto, ilmo dambe oo Soomaaliyana aan lagu dilinin ama lagu eryanin ama di iyo wax lamid ah, reerkaasuna ay cadaalad helaan. Aad baad umahadsantihiin, thank you. Qofka u dambeeya aan fursad siiyo. Ahlan wasahlan.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah walaal, soo dhawow, magaca?
Magacaygu waa Shukri Faransa. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi naxdinta le oo ku timid wiilka yarka ee familiga dhadham.
Walaal, kor yaro hadal adoo raaliya, Shukri.
Ha, waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geerida naxdinta le oo familiga ku timid wiilkooda yarka, waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala bedel khayr qabaha in kugu bedelo. Muhiimiyadda aan rabay inaan ka hadlana waxay tahay, kulley Soomaaliya guuri mayno oo wadanku waa joognaa. Soomaaliyana maanta nabad ma ahan. Qabiilna hadduu faa'iido leeyahay, kulley hadduu qof Soomaaliya qabiil maanta uu ku dhiman lahay, gacmaha waa la isqabsan lahay, waad u danaanin lahaydeen wiilka Soomaaliyeed oo dhibaatada soo gaartay. Waxaana intiina meesha joogtay ee dhibaatada ogeed, Ilaahay dartiis adoo ku caawinaysid, asxaan cid kale aan ugu sameyneynin, ajir Ilaahay uga raadsanaysid, markhaatiga faamiliga u fur. Waa qof walaalka oo dhibaata haysato. Community maar Soomaalidu isku duubana inaan noqono. Wadankeeni waan soo gabnay, kan labaadna yaanan iska dayacna awlaadeena. Annaga dhan aynu wada saameynaysaa wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba, insha Allah. Ilahay subxana
Thank you, Shukri, waa mahadsantahay walaal, waa ku mahad celinaya qayb qaadashadaada, Shukri. Waa hagaag, intaas waxaanu kusoo gabayeyneynaa barnaamijka arrimaha bulshada caawa, waanu diiradda si gaara ugu saaraynay inan yaroo la yidhaahdo Usama Cali ama Usama Maxamed Cali, oo isagu ku noolaa degmada magaalada London, degmada Ealing ee magaalada London galbeedkeeda ah, oo midi wadnaha laga geliyay, islamar ahaantaana u dhintay mididaas. Muddo 4 wiigana ku jiray fridgeka ama qaboojiyaha dadka meydka lagu hayo. Marnaba ma sawiri karno 4taa wiig iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyeyba, dareenka, walwalka iyo murugada hooyadii ay ku noolayd, ayadoon ogeyn maaragtay waxa xaaladdu ay ku dambeyn doonto, wiilkeedana dib usoo noqon doonanin. Waxaa ummadda Soomaaliyeed looga fadhiyaa inay markhaati furaan oo ay taleefonka qaataan 0800 555 111 oo ay u hiiliyaan xaqa, ay u hiiliyaan oo ninkaa yar uu xaqiisii hela. Asagu ma hadli kara caawa, xabaal buu ku jiraa, hooyadii meesha ma joogana, markhaati ma noqon karto. You can be, maxaa la dhahaa, you can make the difference. Intaa waxaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Farsamadu waa Cabdixakiim Faqi oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Filinqaadayaashu waxay kala ahaayeen wariye Cabdirashiid Rashka oo aan aada ugu mahad celinayno, iyo weliba Maxamed Cumar Sheekh Aadan oo asagoo laftigiisu filinkaas qeyb kamida soo qaaday. Labadooda waa u mahad celinaya. Axmed Daahir iyo farsamada kore waa u mahad celinaya. Soo saaruhu waa Cabdalla Mudhir, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale kulmi doono, samar iyo iimaan, taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmat.